Waxaa geeriyooday hooyo, walaasheed iyo saddex carruur ah oo ay dhashay kadib markii uu dab xoogani qabsaday hoygii ay ka degganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka. Guriga ay degganaayeen ayaa waxa uu ahaa cooshado iyo mid ka samaysan tiirar, waxaanu dabku ahaa mid xooggan, islamarkaana waxa uu burburiyey dhammaanba hoygii iyo dadkii ku jiray. Carruurta ku geeriyooday dabkan ayaa waxaa da'dooda ay kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, dhammaantoodna waxay ahaayeen hablo. Sababta dabkan ka dambeysay ayaa waxaa gacanta ku haya baarayana laamaha ammaanka, gaar ahaan laanta dambi baariska ciidamada booliska Somaliland ee CID da, iyadoo la filayay inay dhowaan war ka saaraan sababta ka dambeysay dabkaasi iyo khasaaraha ba'an ee ka dhashay. Taliyaha ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, wuxuu tacsi tiraanya leh u diray dhammaanba qoyskii iyo sidoo kale asxaabtii ay ka baxeen qoyskan ku basbeelay dabka qabsaday hoyga ay ka deganayeen xaafadda 150-ka degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale, saaka hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay dabkan qabsaday gurigan ku yaalay xaafadda 150-ka, iyadoo dadku ay la anfariireen sida ba'an ee dabku u halakeeyey xaafadan iyo qoyskii deganaay, iyadoo la sheegay in gurigan intii uu gubanayay ay markaasi suuragal noqon weyday in la damiyo ama la baqtijiyo dabkan, maadaama aysan xaafaddu lahayn jid laga soo galo oo ay adag tahay in loo soo gudbo halkuu dabku qabsaday. Waxaana gurigan ku wareegsanayay guryo kale oo ka samaysan iyagana cooshado iyo buulaal. Sanadihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayay dabka qabsada guryaha ay degan yihiin dadka danyarta ah ee baabi'iya dhammaanba guriga iyo dadka degan. Tanna ma aha tii ugu horreysay ee nooceeda kale ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhowr goor hore ciidamada booliska dabdamiska Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan qoys oo gurigoodu qabsaday dab xooggan oo ka kacay korontada iyo shoodhka ka dhashay laydhka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.